خواطر قرآنية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Kusoo dhowaada barnaamij iyo kulamo kooban oo loogu magac daray Khawaatir Qur'aaniya. Haddii qof fariin loo soo diro, fariintaasna ay ka socoto nin boqor, ayna ku socoto qof mucayan, fariintii qofka markay soo gaartay uu akhriyey, waxay ku qoran tahay luqad uunan fahmaynin iyo af uunan u dhalan, laakiin waxay ka socotaa nin boqor, shakhsigaas ayaana loo soo diray. Maxay kula tahay qofkaas fahmi waayey risaaladda iyo fariinta soo gaartay xaalkiisa sida uu noqonayo? Shaki kuma jiro in ahamiyad aada u weyn uu siinayo inuu fahmo waxa meeshaa ku sugan. Ma wax loogu bishaareynayo maadaama nin boqor uu soo qoray, mise digniin la siinayo? Qofkaas lagama yaabo inuu harsado ama uu hurdo asaga oonan fahmin risaaladaas iyo fariintaa loo soo diray. Ka waran walaalayaal, Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala oo kownka dhan abuuray oo anagana na abuuray, fariinta uu noo soo diray oo ah kitaabkan Qur'aanka Kariimka, haddii aanan fahansaneyn oo aanan ogeyn waxa meeshan ku sugan iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu bishaareynayo iyo waxaana looga digayo, shaki kuma jiro in jahli badan iyo dhibaato aan ku sugannahay haddii aanan fahmin fariintaas. Sida awgeed ayaa insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa aayado Qur-aanka ka mida oo xumbaarsan qawaacid iyo kuliyaad saameyn ku leh nolosha qofka. Barnaamijkaas oo ah Khawaatir Qur'aaniya ayaa insha Allahu tacaala waxaan isla mudaarasayn doonaa aayadahaas oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajeynayno inuu nagu anfaco. Laakiin hordhac ahaan, limaada natadabbaru alqur'aan? Sabab ayaan ugu tadabburaynaa oo nalooga baahan yahay kitaabka Qur'aanka inaan fahanno. Waa midda koowaad, Allah subxaana wa tacaala ayaana amray. Qur-aanka waxaa ku soo arooray ilaa iyo afar aayadood oo kala duwan oo Rabulcizati subxaanahu wa tacaala uu ku amrayo addoommadiisa inay ku tadabburaan oo ay fahmaan kitaabkan. Qaala tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waqaala subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waqaala subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waqaala subxaanah: afalam yadabbaruu alqowl. Aayadaha afarta ah wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xusayaa lafdiga tadabbur, lafdiga oo macnihiisa uu yahay fi alcarabiya altadabbur annadaru fi cawaaqib shay, waa in la eego shayga waxa ka dambeeyo iyo aharkiisa iyo saameynta qofka looga baahan yahay inuu ka fahmo Qur-aanka. Marka waxaan ugu tadabburaynaa lianna Allah subxaana wa tacaala ayaana amray inaan ku tadabburno. Waxaan sidoo kale kitaabka Qur-aanka ugu tadabburaynaa liannahu waa fariintiina loo soo diray oo Allah subxaana wa tacaala uu u soo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna socoto ummadda oo dhan si ay u fahmaan waxa laga doonaya noloshooda. Waxaan kitaabka Qur-aanka ugu tadabburaynaa liannahu wuxuu nagu hagayaa dariiqada ugu saxsan shay kasta oo nolosheena la xidhiidho. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wuxuu nagu hagayaa shayga ugu fiican, hadday ahaato nolosha afraadda iyo mujtamacaadka, hadday ahaato mucaamalaadka iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda iyo xukmiga iyo dowladnimada iyo wax kasta oo nolosha bani aadamka la xidhiidho. Waxaan sidoo kale kitaabkan ugu tadabburaynaa walaalayaal liannahu waxaa ku sugan cizigeena iyo sharafteena. Wainahu ladikrun laka waliqawmik ayuu Allah subxana wa tacala yidhi. Wuxuu cizi iyo sharaf u yahay adiga iyo qowmkaada. Waxaan kitaabkan ugu tadabburaynaa liannahu waa nuurkiina loo soo dejiyey. U fiirsa tacbiirka Qur'aaniga: waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waa iftiin cirka laga soo dejiyey oo dhulka loo soo dejiyey. Iftiinkaa marka inaan fahno oo Jidkii saxda uu nagu hago annaga ayaa u baahan. Waxaan kitaabkan ugu tadabburaynaa, walaalayaal, caafimaadkeena ee ku jiro. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Caafimaadkii ha noqoto caafimaad jirka bani aadamka ama laabta iyo quluubta. Washifaa'un lima fi الsuduur wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo amray inaan ku faraxna kitaabkan. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Inaan ku faraxno hanuunka iyo nuurka iyo iftiinka. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuura mubiina. Waxaana looga digay oona laga reebay inaan ku faraxna adduunyada. Allah subxana wa tacaala wuu yareeyey wax yar ayo oo la xaqiray oo aad iyo aad addoommada loo amray inay ka fogaadaan ayaa laga dhigay, baynamaa qur'aankii la weyneeyey. Walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Adduunyadiina maxaa la yidhi? Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Aayad kalena ilaa qaliil. Macaanidaas iyo asbaabtaas kala duwan awgeed ayaa waxaana looga baahan yahay, walaalayaal, inaan ku tadaburno kitaabkan Allah subxaana wa tacaala, gaar ahaan bishan barakaysan oo Ramadaanka, oo ah bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa in marka aan waqti ugu talagalnaa Qur'aanka aan akhrino, waqti aan ku tadaburno, in nafteena iyo quluubteena aan ku islaaxina kitaabka Allah subxaana wa tacaala ayaana looga baahan yahay. Insha Allahu tacaala majaalista iyo kulamaha soo socdo waxaan tusaale usoo qaadan doonnaa oo aan dul istaagi doonnaa xalaqo kastaba aayad ka mida aayadaha Qur'aanka oo xumbaarsan qawaacid iyo kuliyaad saameyn ku leh nolosha qofka, lana dhihi karo halbeeg ayay qofka mu'minka ay u tahay noloshiisa inuu ka dhigto iyo manhaj uu ku socdo. Nasأل Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waila liqاء aakhar bicawni illah, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.
خواطر قرآنية.